Lacagta lagu ciilay ee lacagta lagu kala geeyey in aan wax walba u suubiyo si uu ku noqdo. Inta badan dadka way jecel yihiin siyaabo walba ha u adeegsadaan inay kala geeyaan dadka isjecel. Laakiin waxaan qirayaa labada qof ee si dhabta isku jecel, isna aaminsan, in runtii in la kala geeyo ay tahay waxaad u adag. Waa qiso runtii lamaano walba maanta ay caqabad haysato, lamaano walba ee nolosha ay ku adag tahay runtii farxad gelin doonto. Cid walba oo jecel dad isjecel inay kala geeyaanna ay caqabad ku tahay. Runtii inta badan waxaan qisooyinka idinku soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, waxnaan ka faa'iidno, qaar murugo leh iyo qaar farxad leh intaba. Adiguna waxaan kaa rajaynayaa qof ku cimri qaadan doono, asxaabtiisana gaarsiin doono. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Kuma dhihi doono waxaas iyo waxaas inoo soo bix, intaad adigu nala jeceshahay oo noo awooddo waan kaa rajaynaya.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Angola. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga kuna soo barbaaray. Waxaan ahaa gabar yaraanteeda si qurux badan u soo kortay. Hooyaday waxay ahayd dhakhtarad ka shaqaysa isbitaalka weyn ee Jigjiga. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada ah, dhanka siyaasaddana ku jiro. Qoys ladan, noloshooday aad u qurux badan tahay. Waxaan ahayn 8 carruur ah, 5 wiil iyo 3 gabdhood. Waxaan ahaa gabadha yaraanka guriga gabadha ku xigta. Hal gabar ayaa iga yareyd. Inta kale ee walaalahay waxay ahaayeen kuwa iga waaweyn. Nolosheeda yaraanta waxaan ku soo koray nolol aad u qurux badan, tarbiyo aad u wanaagsan iyo nolol aan waxba ka maqnayn. Waxbarashada dugsiga kadib waxaa la i geeyey iskool, halkaas oo aan jadwalkayga waxbarashada uu ka bilowday. Wuxuu waqtiga socdo oo nolosheeda ay ahayd mid aad u qurux badan, aanan waxba ka maqnayn, aabba, hooyo iyo walaalo aad ii jecel aan haystay. Yaraantayda ma ahayn gabar wareeg badan. Iskoolka iyo guriga oo keliya ayaan u dhexeeyey. Waxay noloshu sidaa ku socoto, anigu intaan dhiganaya iskoolka wax xiriira maana suubinin. Ugu dambayntii waxaan soo gabagabeeyey waxbarashadii dugsiga sare. Bilal kadib waxaa la i geeyey jaamacad. Markaa jaamacadda waxaa dhiganayay wiil adeerkay uu dhalay. Halkaas ayaa waxaan ka bilaabay waxbarashadii. Runtii waxaa jiray arday badan oo aan ka bartay jaamacadda. Waxaa ka mid ahaa wiil garab badan igu siiyey inaan cashirada jaamacadda fahmo. Inta badan ardayga markii jaamacadda sanadkiisa ugu horreeya ay tahay, wuxuu u baahan yahay arday ama walaal caawiya. Anigu runtii waxay caawiyey wiil ka mid ah ardayda. Asxaabta badan aan ku bartay jaamacadda wuu iga dhowaa runtii. Waxaan ahayn dad aad cashirada iskula diyaariya, si sahlanna si walaaltinimo isugu fahmay. Mar walba wuxuu iga caawin jiray wax walba oo caqabad aniga igu noqdo. Isaga sanad ayuu iga horeeyey. Halkaas ayuu wax badan aan ka faa'iiday, cashiro badan iyo wax badanna uu ii fahansiiyey. Waxay noloshu socoto, waxaan ahayn runtii dad aad isugu soo dhow si walaaltinimo. Wuxuu waqtiga socdo, muddo 6 bilood ayaa walaaltinimadeenii, saaxiibtinimadeenii ka soo wareegatay. Maalin maalmaha ka mid ah, aad baan u xasuustaa, ah maalin Arbaco ah, ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan arrin kula wadaago, kuuna sheego, ee waxaan rabaa in aad dhow jaanis hay siiso. Waayahan ku dhahay, saaxiib, adigu mar walba jaanis waan ku siiyaa, waayo waxaa tahay saaxiibkay, walaalkay.
Jaamacaddan aan maanta sida fiican u fahmay, runtii 6 bilood ka hor waxay ahayd qofka iga caawiyey wax badan adiga ahayd. Waayahan ku dhahay. Ugu dambayntii markiina la soo sii daayey bareegii ayaan u yimid, waxaan ku dhahay, haye saaxiib. Wuxuu igu dhahay, sheeko dheer ayaan kaa leeyahay. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, wax dhible ma leh, waayo inta sheekada ay ka dhammaanayso, haddii xataa dib loogu noqdo, aniga adiga hadalkaaga ayaan dhegaysan doonaa. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa wax badan inaan kuu sheego. Runtii maantay fadhigan iyo sheekadan in muddo ayaan ku fikirayay, haddana laakiin nafta waa ii diidanayd, inkastoo aan jeclaa maalin walba inaan kula wadaago. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan xaqiiqda dhabta ah kula wadaago si aad u ogaato. Waayaan ku dhahay, saaxiib, ii sheeg. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa wax yar noloshayda inaan kaaga sheekeeyo. Aniga runtii qoys waxaan ka dhashay aad sabool u ah, aanan nolosha xataa awoodin, iska day heerkan jaamacadda inaan dhigto. Laakiin nin aan derisnahay ayaa hooyo ay ka codsatay inuu iga bixiyo. Runtii aniga jaamacadda markaan ka baxo waxaan ka shaqeeyaa meel dharka lagu dhaqo, ayaan aniguna dharka ku feereeyaa ama ku kaaweeyaa. Runtii nolosheena waa mid adag, weligeyna kuma aanan fikirin. Maanta waxa aan ku fikiray ama aan rabo inaan kuu sheego, waan ogahay qoys magaalada laga yaqaano, dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan aad u sareeyo inaad ka soo jeedo. Waan ogahay titooreysada weyn inay ku dhashay. Waan ogahay abbaha nin ganacsadaah magaalada laga yaqaano, dowladda ku jira inuu yahay intaba. Sidaasay tahay, runtii qalbiga mar waxaa la yidhahdaa waa geesi, marna waa doqon. Waxaa jira runtii oo aan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, wiilka faqiirka ah ee runtii noloshiisa sidaa faqiirka u yahay oo weligiisna wax xiriira aanan suubinin, mar walba ku fikiri jiray markaa shaqo hesho, noloshaada mid ku filan aan noqoto, ayaad xiriir iyo gabar la xiriiri doontaa, laakiin inta ka horeyso maya. Runtii markaan ku bartay wanaaggaaga, quruxdaada, asluubtaada, aad baan kuu jeclaaday. 6da bilood ee aan isgaranaynay mar walba waan ku fikirayay inaan kuu sheego xaqiiqda dhabta ah, laakiin waan awoodi waayey. Ugu dambayntii maantii ayaan awooday, waana kuu sheegay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, horta waxaa tahay qof wanaagsan. Runtii aniga lacagta iyo lacag la'aanta intaba isku mid ayay ii tahay. Waan ogahay dadka inay lacagta jecel yihiin, laakiin aniga ninka lacagta haysto iyo kaan haysan waa iskee mid. Runtii ani kula hadlaayo weligay xiriir maana suubin, waayo mar walba waxaana keliya gabar waxbarashada xoogga iska saarta. Dhallinyaradana inta badan ma arkin dhalinyarada sidaa adiga igu soo dhiiratay igu soo dhiiranayo. Waxaa tahay walaal qiimo badan, waxaa tahay saaxiib, weli waxaa tahay macallinkayga jaamacadda. Waayo macallimiinta jaamacadda waxba ii dhigaan, laakiin qofka i fahansiiyo mar walba wax ii sheego runtii waa adiga. Abaalkan waan kaaga hayaa, dhib ma lahan. Waxa ay siisaa muddo isbuuc ah, waan ka soo fikiri doonaa, markaasaa natiijada ku keeni doonaa. Adiga haddii 6 bilood maalin walba inaa ii sheegto aa ka fikiraysay, anigana isbuuc isii. Waayahay, ayuu igu dhahay. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, aadna u ixtiraam badan, qiimo badan agtayda. Runtii faqiir iyo taajir intabuu igala qaalisanaa. Runtii markuu arrintaa ii sheegayay oo aan isbuuc dhahayay, markii waan siin karay jawaab, laakiin anigu naftayda jacaylka wuu igu cuslaa. Hore umaana suubinin, laakiin waxaan dareensanaa mas'uuliyad weyn iyo ballan weyn aad qaaday inuu noqonayo. Saas daraaddeeda ayaan waqti u siiyey. Runtii maalin walba waan ka fikirayay jawaabta aan siin doono. Isbuucna waan qabsaday. Waxay maalmaha socdaan, ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii Arbacada ee maalintii uu ila wadaagayay maalinteeda kale. Waan u wacay, waxaan ku dhahay, runtii aad baan ugu fikiray arrintaada, laakiin waxaan rabaa inaa anigana mid kaa codsado, kadib ayaan kuu jawaabi doonaa. Aniga qalbigayga waa qalbi nadiif ah, aana hore wax u dhaawicin, horena loo soo dhaawicin. Runtii aniga sabab aan kugu diido ma lihid, laakiin waxaan kaa codsanayaa qalbigayga inaad ii ilaaliso. Anigu weligay dhaawac ma dareemin, lacaguu leeyahay iyo ma laha, anigu shaqo kuma lihi. Waxaan kaa codsanayaa sida walaaltinimadaada, saaxiibtinimadaada ay u qurux badnayd Inay u qurux badnaado jacaylkaaga. Halkaas ayaan anigu ku oggolaaday jacaylkiisa. Halkaas waxaa noogu bilowday jacayl, laakiin labadeena waxaan ku ballannay inaan qarsanno jacaylkeena, waayo ani qoyskayga runtii aad bay isaga dhib badnaayeen. Waxaa jira wiil adeerkay uu dhalay oo runtii isagana xilligaa i jeclaa oo mar walba ii sheegi jiray, laakiin aniga waxaan u ixtiraami jiray inuu walaalkay yahay keliya. Jaamacaddan nala dhiganayay. Ani iyo wiilkii waxaan ku ballannay in jacaylkeena uu noqdo mid qarsoodi ah. Mar walba wuxuu i dhihi jiray noloshaydii. Wiilkaas mar walba uu ereyada ku dhahayo aniga aad bay ii gubaan. Runtii waxaa dhib ahaa wiilka adeer uu dhalay. Mar walba wuxuu i dhihi jiray aad baan kuu jeclahay. Waxaan rabaa jaamacadda markaan dhammayno inaan isguursanno labadeena. Xilligaas waan isla soconnaa aniga, isaga iyo wiilal kale iyo gabdho kale intaba. Cidna ma oga xiriirka labadeena inaga dhexeeya. Ereyada uu dhahayo wiilka adeerkay dhalay waan ogaa, waana aaminsanaa inay qalbiga saaxiibkay dhibayso. Laakiin awood maanan lahayn aan jacaylkeena bannaanka ku keenno. Labadeena waxaan ku ballannay jaamacadda markaan dhammayno, qof walba uu shaqo helo oo nolosheena ay noqoto mid aan maarayn karno, markaas riyada jacaylkeena inaan rumayno. Waxay sidaa ahaato oo jacayl qurux badan 3 sano uu noo socday ayaa isaga ardaydii jaamacadda ka qalin jebinaysay, waayo sanad ayuu iga horeeyey. Ugu dambayntii wuu qalin jebiyey. Runtii anigu garab, saaxiib iyo walaalii jacayl jaamacadda ila dhigta ayaan waayey oo jaamacadda ka qalin jebiyey. Wuxuu raadsaday shaqo, laakiin way ku adkaatay. Ugu dambayntii shaqo ayuu wuxuu ka helay Goday. Anaguna xilligaa waxaan joognaa Jigjiga. Runtii waxay ahayd murugo aad u xanuun badan. Awal mar walba waan is arki jirnay, laakiin hadda waan kala fogaanaynaa. Waayo Goday ayuu aadayaa oo macallinnimo u aadayaa, anigana waxaan joogaa Jigjiga. Laakiin mar walba waxaan ahayn dad qalbiyada iskala joogo, mar walbana is aaminsan. Ugu dambayntii anigoo ilmaynayo oo ooynayo ayuu baxay, isagana si la mid ah ayuu aad u murugaysnaa. Labadii is arki jirtay wakhti walba hadda waxay ku soo aruurtay nolosha inaan telefoon ku wada hadalno oo keliya. Runtii way xanuun badan tahay, waxaana dareemi karo qof maalin walba lamaanihiisa arki jiray, farxadda isla wada qaybsan jireen, laakiin xaqiiqdii aad bay u xanuun badnayd telefoon keliya inay ku soo aruurto. Sidaas waxay ahaataba, ugu dambayntii anigu waxaan dhammeeyey jaamacaddii. Markaan jaamacadda dhammeeyey oo runtii isagana uu shaqeeyo oo macallinnimo uu Goday ka shaqeeyo, oo laakiin hamigeena uu yahay in dib uu ugu soo noqdo Jigjiga, halkaasna mar walba uu shaqo ka baadigoobayay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa aabbe ii wacay. Waan u tagay aabbahay. Wuxuu igu dhahay gabadhayda, nin aad isugu fiicannahay ayaa runtii adiga ku soo doontay ee aanan diidi karin, gabadhaydii sidaa ogow. Waxaan ku dhahay aabbe macaan, runtii aniga xiriiraan leeyahay. Inta jaamacadda aan dhiganayay wiilaan wada soconnay, aadna aabbe aan u jeclahay. Marka aabbe, qofaa adiga isiinaysid iga daa, qofaan jeclahay oo aan aaminsanahay oo naftaydaan u hibeeyey ayaa aabbe macaan jiro oo ballanna aan wada galnay. Ninka ani ii kaa soo doontay oo keliyaan ku siinayaa. Waxaan xarbiyo hooyo iyo walaalahay aan la wadaago, aabbo marba dhan loogu dhago ayuu ugu dambayn wuxuu yidhi, bal waxaan arki doonaa ninka adiga ku soo doonto oo adiga aad xulatay, bal ii keen. Waxaan waxay jacaylkaygii. Waxaan ku dhahay noloshaydii. Waxaa jirta aabbe ninay saaxiib yihiin oo aniga i soo doontay. Muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaas ay haysatay. Hooyo iyo walaalahay runtii anigay ila jireen. Ugu dambayn aabbo wuxuu yidhi bal wiilka adiga aad jeceshahay bal ii keen. Runtii aad buu u farxay. Wuxuu yidhi noloshaydii wax walba wakhti ayay leeyihiin. Inkastoo hadda aanan diyaar ahayn oo sida aan rabay weli aysan ii ahayn, laakiin noloshaydii aniga ma jecli in nin kale lagu siiyo. Waxaa tahay farxaddayda, waxaa tahay noloshayda. Diyaar isbuucan ayaan ka soo tagayaa Goday, Jigjigaan dib ugu soo noqonayaa, kadibna odayaalaan diyaarsanayaa. Aabbo waan u imaanayaa, intaan ka imaanayo ha ii dulqaato. Aabba ayaan u sheegay, waayahay ayuu igu yidhi, waan sugaynaa. Ugu dambayntii isbuucii markuu dhammaaday ayuu yimid. Wallah waxaa xaqiiq ah inaan aad isaga faraxsanaa oo aan isdhahay haddiiba aabbo uu ku dhahay ninka keenso inuu iga oggolaan doono. Odayaaluu soo diyaarsaday. Ugu dambayntii waa la wada fadhiistay. Halkaas waxaa ka dhacay waxaanan qurux badnayn. Lamaane isjecel Runtii noloshooda inay mideeyaan ku fikiraayo aynan ku qancaynin. Laakiin cid walba oo xilligaa jacaylkeena cadow ku ah, cid walba oo kala geynteena ku farxayso ayay maalintaas farxaddooda ahayd. Anigu ma ahayn farxaddeena. Markii aabbahay ay wada fadhiisteen oo la iswaraystay, ugu dambeyn wiilka shaqadiisa ila weydiiyey inay macallinnimo tahay. Markaasuu aabbahay wuxuu yidhi, iga raali noqo. Gabadhaan aa u jeedo waxaan u soo koriyey si qurux badan. Waxaan ka ilaaliyey hal maalin murug. Ma rabo inaan waxba haysanin. Ma rabo maantay. Qof waxaa soo doontay lacag leh. Marka iga raali noqo wiilkayga. Mana rabo gabadhayda in nolol xun iyo mugdi ay ku noolaato. Marka waxaan jeclaan lahaa mid maaragtay rafaadkaasi dhibaatada ah adiga hadda u waddo maaragtay kaa qaadato, laakiin gabadhayda maya. Ma awooddo rafaad, mana taqaano rafaad. Iga raali noqo wiilkayga. Habeenkii markaa arrinta maqlay waan murgay runtii. Waayo wiilkii aan jeclaa, aan ku haminayay aabba markii loo imaado wuu ku bixin doonaa, dhibaato ayaa ka dhacday halkaa. Runtii habeenkii murug keliya ayaan maaragtay la seexan waayey. Subaxii ayaan aabbo u tagay. Waxaa ku dhahay, aabe macaan, aniga runtii wiilkaa waan jeclahay. Aabe, aniga lacagta micnaheeda ma aqaano, laakiin jacaylka aan u qabo micnihiisaan aqaanaa. Aabe wuxuu igu dhahay, aabe, adiga haddii aad garanaynin qiimaha ay leedahay lacagta, aabe macaan, anigaa aqaano. Aniga ayaa aqaano oo kugu soo koriyey. Hal maalin ma aadan murgin, hal maalin ma aadan fikirin. Maantayne diyaar uma ihi gabadhayda inay fikirto. Aabe, waxaan kugu darayaa ninka saaxiibkay, wuuna ku soo doontay, waana ku bixiyey. Aroos isku diyaaray aabe. Arrintaas waxaan isku dayay inaan xarbi badan u galo. Waxaan isku dayay wax walba inaan u suubiyo. Laakiin aabbahay wuxuu igu dhahay, gabadhayda, haddaan runta kuu sheego, aniga go'aankayga marna lagama yaabo go'aan in la soo saaro. Haddii warkaa aad badiso, xoogaan kugu darayaa, ninkaasne xabsiga ayaan dhigi doonaa. Inta aad maskiinka xabsiga in la geliya aad sabab u noqonin, waxaa ku dhihi lahaa waxa aniga aan rabo oo keliya waa inaa yeeshaa. Hooyo waxay igu tiri, hooyo macaan, aniga waa jeclahay qofka alla qofkaa keensato ee ku qanacsan tahay. Waad ogtahay aabbaha madax adeegiisa, hadalkiisa hadal aan ahayn gurigan inuu ka soconaynin. Ma marka qaar isagoo qaldan ayaan hooyo macaan isaga aamusnaa. Hooyo macaan, wiilkaa masaakiinka ah in dhibaato loo geysto oo jeel lagu xiro, hooyo macaan sabab ha u noqonin. Aabbaha wax walba wuu suubinayaa ilaa go'aankiisa inuu ka dhabeeyo. Marka hooyo macaan, wiilkaana ha dhibaateynin, adigana ha is dhibaateynin. Aabbaha ninka uu kula rabo, hooyo iska oggolow. Runtii aad baan u ooyay, waan murugooday. Ugu dambeyntii go'aan ayaan qaatay. Waxaan wacay wiilkii jacaylka inaga dhexeeyey, isagoo murugaysan, macallinnimadiisii aan ka soo waday magaalada Jigjiga joogo oo gabadhii uu jeclaana loo diiday ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, noloshayda waan ogahay inaa murugaysan tahay, waan ogahay wax walba oo dhacay inaa aad uga xun tahay, laakiin noloshayda runtii waan isku dayay in jacaylkeenu hirgalo. Wax walbaa u suubiyey, waa u qeyliyey, raashiinka ayaan ka go'ay, dhowr habeen ayaa hurdo la'aan noqday. Wax walba oon awoodo waan suubiyey, laakiin aabbahay ma ahan qof warkaasi maqlaayo. Wax walba oo aan sheegane runtii aabbahay wuu iga diiday. Go'aan ayaan qaatay. Horta ma horaayi inaan ninkaa guursanayo. Wax walbaan suubiyo, ninkaa cid iga celin karta ma leh. Aabbahay wuxuu maagay unbaa maagay. Waxaan kala doortay labo: adigu dhibaato iyo rafaad inaa marto, anigu dartay weli xabsi u gasho, iyo inaa adiga si nabad ah magaalada igu joogto oo jacaylkeenii iyo farxaddeenii aan weyno. Runtii waa ka xumahay ballankii aan qaaday inaan nolosha wadaagno inaanan oofin karin oo awood labadeenaba naga weyn ee halkaan imaatay. Maanta haddaan dhaho waan isla fakanaynaa, hataa meel ma gaarayno, kamana fakan karna aabbahay. Iska daa inaan magaaladan isla joogno. Saas daraaddeeda aniga runtii go'aan waxaan qaatay. Waan ogahay inay xanuun badan tahay, waan ogahay inay murugo badan tahay, laakiin inaan qaadanno xanuunka iyo murugada si aan anagu ku badbaadno. Jacaylkeena mid hirgalaya maaha, laakiin hal mid ayaan kuu ballan qaadayaa. Maantay soo wax la'aan jacaylkeena uma burburin. Maantay soo wax la'aan aabbahay soo iima kaa diidin. Waxaan kuu ballan qaadayaa in wax la'aantaas aanay dib dambe gabar lagugu diidin, noloshaadana Wax la'aan aad u murugoonin, anigaa kaa ballan qaadayo. Ha iga shakinin. Waa laga yaabaa hadalkaan ku dhahayo inuu ku xanuujinayo. Ani adi calafka ayaana kala geeyey, laakiin ballantaas ayaan qaaday in noloshaada aanan lacag u ciiloonin. Anigaa kaa ballan qaaday. Ugu dambayntii go'aanka aan gaaray waxaan ku dhahay, aabe, waa yahay, waxaan rabaa ninka inaan is aragno intaan isguursanin. Waayuhu igu dhahay, waa nin fiican. Galab sabdi ah ayaa la balamiyey, xaafadda igu imaaday. Runtii da'ahaan aad buu iga weynaa. Waxaan ku qiyaasi karaa gabadhiisa curudka inay iga weyn tahay ama isla egnahay. Waan wada fadhiisannay, ii sheekeeyey. Waxaan ku dhahay, runtii jacaylkii qasab maaha. Adigu aabbahay iga soo doonatay, aniguna shardi ayaan wataa. Wuxuu igu yidhi, shardiga ii sheeg. Lacag ayaan wax ku yidhi, intaas ayaa rabaa arooskeyga ka hor. Diyaar igu yidhi. Muhiim aniga aad baan kuu jeclaaday, dhowr maraan ku arkay. Muhiim inaan adiga ku helo, anigu lacag agteeda waxba kama aha. Waayahan ku dhahay. Maalmo kadib lacagtii aan weydiistay ayuu ii keenay. Kadib anigu waxaan ogolaaday guurkii. Qabanqaabadii arooskeenii ayaa la bilaabay. Guri qurux badan ayaa la ii diyaariyey. Runtii maalinta arooskeyga intaanan aadin meesha dumarka lagu qurxiyo, isaga ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, erey aad ugu murgi doonto ayaan ku dhihi doonaa. Halkay joogtaa? Runtii wuxuu igu dhahay, waxaan joogaa Goday, ayaan dib ugu noqday macalinimadeydii, laakiin ma u malaynaayo mid aan sii wadi doono inay tahay, waayo waan awoodi la'ahay inaan sii wado. Waxaan ku dhahay, inaad dadaasho isku day. Anigu maantay waa arooskeyga. Wax walba way dhammaadeen, wax walba way naga burbureen, laakiin walaaltinimadeyna, saaxiibtinimadeyna ma rabo weligeed inay burburto. Waxaan rabaa noloshaada inaan qayb weyn ka qaato. Haddaan xaaskaaga noqon waaye, haddaan jacaylkaaga noqon waaye, haddaan carruurtaada hooyadood noqon waaye, waxaan rabaa inaan noqdo garabkaaga, saaxiibtaada, wehelkaaga, walaashaada ayaan rabaa inaan noqdo. Aad buu u ooyey, anigu waan ooynayey, waa ilmaynayey, laakiin wax awood ah kale ma jirin. Ugu dambayntii arooskeygii ayaan galay. Anigu habeenkaas haddee ii ahayd habeenkii arooskeyga, isaga waxay u ahayd habeen murugo badan, habeen xanuun badan aan dareemaayo. Xaqiiqdii ma faraxsanayn, waayo waxaan ogaa xanuunka uu dareemaayo, waxaan ogaa murugta iyo ciilka habeenkaas hayo. Aniga runtii waxaan go'aan ku gaaray noloshayda inaan wato. Waxaan go'aan ku gaaray in ninkayga daacada u noqdo. Waxaan go'aan ku gaaray in gurigayga si saxaan u dhaqdo. Laakiin wiilka lacagta lagu ciilay ee lacagta lagu kala geeyey, in aan wax walba u suubiyo si uu ku noqdo nin noloshiisa ku filan. Markii bil iyo bar la i qabo ayaan wacay. Walaal, sidee tahay? Waa fiicanahay. Bal ii warana ku dhahay shaqadaadii macalinnimo. Wallaahi wuxuu igu dhahay, muddo 30 maalin ma shaqaynin. Waan wadi waayey macalinnimada. Indhahayga ilin mee wax kale ma awoodo. Murugo mee wax kale ma awoodo. Arday maxaan wax baraa? Anigaa u baahan maanta in la celceliyo. Anigaa u baahan maanta garab in la isiiyo. Waxaan ku dhahay, wax walba waa laga baxaa. Waxaan kaa codsanayaa, ma ii suubinaysaa? Maxay yihiin? Ii sheeg ayuu igu yidhi. Waxaan ku dhahay, haddii ani adi dad walaalanahay, haddii ani adi aan nahay dad wanaag iyo farxad ka dhexaysay, laakiin calafka uuna kala geeyey, waayahay keliya idhah waxa aan ku faro keliya suubi. Waayahay ayuu igu dhahay, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa gaariga ugu horeeyo ee ka soo baxaya Goday ee soo aadaya Jigjiga inaad soo aado, hooyadaa u imaato. Wuxuu igu dhahay, maxaan ka qabtaa Jigjiga? Gabadhii aan ugu jeclaa magaaladaasi waa liiga guursaday. Waan ka waayey shaqo. Maanta xaaladeyda Ilaah og. Ma hooyaday gurigeedii ayaan raashinka ka cunaa? Haayaan ku dhahay. Biliis aniga darteeda u imow. Ugu dambeyntii wuu iga oggolaaday. Isbuuc kadib wuu soo baxay, wuxuu yimid Jigjiga. Wuu isoo wacay, waan imid ayuu igu dhahay. Waa mahadsan tahay ayaan ku dhahay, aniga ku soo wacayo. Runtii galabaan wacay, waxaan ku dhahay, waxaa imaataa dukaan hebel, wakaaladda daarmay, magacaygaa lagu weydiin doonaa, bac ayaa lagu dhiibi doonaa, bacdaa qaado, xaafadaada tag, markaa tagto isoo wac. Bacdii soo qaatay, xaafaduu yimid, wuu isoo wacay. Ma aanan furin oo igu dhahay, furan ku dhahay. Wuxuu yidhi, lacag aad u tiro badan ayaa ku jirto. Waxaan ku dhahay, bax bangi furo, lacagta dhigo.
Mar walba aan meeshaa tag ku dhaho tag, lacagta aa ka soo qaado geli bangi. Go'aan waxaan gaaray, lacag walba oo aniga haayo, lacag walba oo aniga helo, inaan isaga siiyo si aanan mar dambe loogu celin magaca lacag. Runtii marba lacag sidaan u geenayay, marba lacag aan meesha u geenayay oo ka qaadanayay. Marka dambe waxaan ku dhahay, lacagta aa haysato waa imisa? Intaasuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, shaqo adigu aa leedahay oo adiga aa maamusho oo waqtigaa doonto aa ka bixi karto, waqtigaa doonto imaan karto, way kuu goysaa, waan hubaa, furo. Mar walbana waxaan taaganahay gadaashaada, wax walba oo kuu imaadana anigaa diyaar ah inaan xaliyo. Meel walba oo ganacsi waan baarayay si ganacsi fiican uu ku yeesho, marna uu ku guuldaraysanin. Waan ku dadaalayay runtii. Ugu dambayntii meel ganacsi qurux badan runtii macquul ah ayaan la ii soo helay. Kadib isagaan ku yidhi meeshaa tag. Waa u dhameeyey wax walba. Ugu dambayntii meeshii ayuu furtay. Farxaddeeda lama soo koobi karin. Wallaahi asxaab badan, gabdho badan anigaa meesha geenaya si meeshaas macaamiil aan ugu soo biyo. Wax walba Ilaahay iyo aniga iyo isaga ayaa is og. Anigoo noloshaydaan iska watay. Runtii uurkii koowaad ayaan yeeshay. Waxaan ahaa mar walba qof ka warqabo. Mar walba waxaan ahaa qof macaamiil cusub u raadiya. Intaan aqaano iyo intaan bartaba meeshaasaan u diraayay. Meel weli wuxuu furtay dumarka waxyaaba isku qurxiyaan, caraftooda intaba anaana kula taliyey. Waayo waxaan rabay in aniga qayb weyn aan ka qaato. Wax walba aan meesha ka soo gato, asxaabtayda, walaalahay, ehelkayga dhammaan aan geeyo. Waana geeyey, waan ku guulaystay runtii. Waxay sidaa ahaato oo runtii aan arkay ganacsigiisa inuu aad u weynaaday. Aniga cunuga koowaad dhalay, kii labaad maalin maalmaha ka mid aan wacay, waxaan ku dhahay, walaal, maanta noloshaada waa sidee? Alxamdulilah. Soo iskuma filnid? Haa. Bangiyga lacagaa ii taalo, noloshayda alxamdulilah waay. Waayahan ku dhahay, please guurso, waan ku baryaa guurso. Waayo ninka ragga ah runtii mar walba waa inuu mustaqbal suubsadaa. Adduunyadan waa laba maalin, labada maalin waa inaad ka faa'iidaysataa. Maanta dhaqaale xumo kuma hayso. Gabadhaad doonato maanta laguma dhahayo dhaqaale ma haysto. Waa inaad doonataa, waa inaad nolol suubsataa. Markaasuu igu dhahay, runtii aniga adiga kadib wax xiriira ma soo binin. Way imaadaan meesheeda gabdho qurux badan, laakiin qalbigii, niyaddii aaway? Waan ka dhintay niyadda, waan ka dhaawacmay niyadda, waana awoodi la'ahay. Markaasaan ku dhahay, maantay hooyaan ahay, laba caruur ayaan haystaa Ilaahay siiyey. Adigu inaad soo taagnaato xaq maaha. Maantay wax ku xayiraayana ma jiro. Waan ku baryayaa guurso. Adigu waxaan qalqaaliyo. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waayahay waan guursanayaa, laakiin ma awoodo jacayl inaan suubiyo. Ehelka ayaan gabar u dirsanayaa, sidaasaan ku guursanaa. Siday doontaan ku dhahay guurso. Muhiim inaad guursato oo mustaqbal aa yeelato si qalbigaaga uu nadiif ku noqdo. Waayahay ayuu igu dhahay. Ugu dambayntii aad baan u farxay, wallaahi aadaan u farxay. Waayo go'aan waxaan qaatay inaan dhiso noloshiisa. Go'aan waxaan qaatay haddii jacaylkii inaga dhexeeyey aan awood noola sheegtay, laakiin in noloshiisa aan xaq u leeyahay inaan dhiso, inaan farxaddiisa xaq u leeyahay inaan dhiso. Ugu dambayntii gabar ehelkiisa ayuu guursaday, isaguna nolol ayaa u bilaabatay. Wakhtiga marba marka ka dambaysa wuu sii socday. Alxamdulilaah, wiiloo ku curtay oo uur leh ayaa waxaa xanuunsaday odaygii aniga i qabay. Si saayid uu xanuunsadaa, wuu soo dhacay. Ugu dambayntiisii ayaa dhammaatay, waa uu geeriyooday. Anigoo uurkii afraad caloosha ku wado ayuu geeriyooday. Runtii nolosha waa iska murgo. Ilmahaaga aabbahooda shalay jacayl isu guursanina, laakiin qof runtii nolosha wadaagteen ilmahaaga aabbahooda way danqanaysaa. Xanuun badan aan dareemay, murugaan dareemay. Wuxuu ahaa qof mar walba i garab taagan, si walaaltinimo isugu garab taagan. Isaga culayskiisa way dhibi jiray, anigana culayskayga murugadeeda way dhibi jirtay. Waxay sidaa ahaato, waqtiga uu socdo, alxamdulilah, anigu waan dhalay cunugii afraad, waan iska joogay. Aniga isaga waxaan ahayn laba qof oo xiriira. Ugu dambayntii isagana afar caruur ah, anigana waxaan haystaa afar caruur ah. Waxay nolosha socoto, isaga iyo xaaskiisa ayaa isfahmi waayey. Dhowr mar wuxuu dhihi jiray, gabadhii runtii aad bay igu xumaatay, dhaqan kuma haysto, wax nololaa kuma haysto. Mar walba waxaan dhihi jiray u sabr, dumarka in loo sabro ayaa qurux badan. Waxay sida ahaato, mar walba anigaa dhihi jiray sabar, Mar walba aan dhihi jiray dulqaado, mar walba aan dhihi jiray tan waa adduunyo, guri walba labada qof qof ayuu ku dhisan yahay sabar. Waxaa mar walba aniga aan dhiirigeliye u ahaa, mar walba dhibaatada ay ku badanaysay, laakiin anigu mar walba aan jeclaa gurigiisa inuu dhisnaado. Habeenuu isoo wacay, runtii aad baan ugu naxay. Wuxuu igu yidhi, walaal, runtii gabadha mar horaan kala tagi lahayn, laakiin qofka sababti lahaa oo mar walba igu dhiirigelinaya inuu gurigaan dhisnaado, mar walba aan caroodo idhihi jiray isdeji adiga ahayd. Laakiin runtii marxaladda way ka dartay, meel xunay gaartay, heer qaab daran ayay gaartay. Intaan ka badanna way naga xumaanaysaa nolosha. Waxaa laga yaabaa beritoole haddaan kala tagno afartan caruura aan haysta xataa in si qurux badan aan ku wada korsan weyno. Marka waxaan go'aansaday ugu dambeyn inaan kala tagno, caawana kala tagnay. Aad baan ugu murgay. Waxaan ku dhahay waa fududaatay walaal, waa fududaatay wallaahi. Mayuu yidhi, wallaahi walaal waan sabray, waan dulqaatay, in badanaa adiga ii waday, laakiin waan awoodi waayey intaan ka badan inaan sii wado. Mar walba waxaan isku dayayay oo aan dhihi jiray isku noqda, mar walba waan dhihi jiray, laakiin mayuu dhahay. Iyadoo 3 sano laga joogo geerida ninkeyga, isagana sanad iyo waxaa u malaynaa 2 bilood gurigiisii uu ka burbursan yahay, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, runtii waan ogahay inaan dad walaalaa noqonay, waan ogahay shalay iyo maanta inay isku mid ahayn, waan ogahay iftiin walba oo maanta aan haysto qofka ka dambeeyo inaa adiga tahay, waan ogahay macaamiisha xataa tirada badan qofka keenay inaa adigu tahay. Iska daa dhaqaalaha, shaki kuma jiro taa, waayo waxba ma haysanin, meel aan wax ka keenana maanan garanaynin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ku siiyey afar caruur ah, anigana Ilaahay wuxuu siiyey afar caruur ah. Runtii waxaan noqonay dad walaal ah oo aanan weligood xataa isku soo qaadin guurkaaga kadib xiriirkeena iyo nolosheeni. Ugu dambeyn ninkaagii wuu geeriyooday, anigana gurigeyga waa iga burburay. Ma laga yaabaa in nolosheeni iyo farxaddeeni aan dib u soo ceshanno? Suuragal miya? Adigoo iga xanaaqaynin, laakiin aniga niyaddayda waxa ku jiro ayaan kuu sheegay. Runtii si way igu farxad ahayd, sina way igu xanuun ahayd. Waxay igu farxad ahayd runtii weli inuu i jecel yahay oo i danaynayo inaan dareemay. Haddana waxaan ka baqay inuu isleeyahay oo maanta jacayl ereyga uu ii dheheenin oo isleeyahay qofkan waa ku caawisay, way ku garab istaagtay, ee maantay nolosha la wadaag inuu islahaayo oo wax jacayl ah uu ii qabin. Waxaan ku dhahay runtii waa sax inaan aabba noqotay, aniguna hooyo noqday. Waxaan abaalka iyo waxaa waa wax la isku leeyahay. Adigaba haddii booskayga ku jiri lahayd oo fursaddaas heli lahayd, waad ii suubin lahayd, waan hubaa, waana aaminsanahay. Aniguna tii saaxiibtinimo iyo tii walaaltinimo ayaan suubiyey, waayo marna ma u qaadan karin inaan farxad weysay, jacayl weysay, aniga i weysay, haddana dhaqaalihii aniga ii kaa diiday, haddana inaan weyso maya. Laakiin walaaltinimada ayaa noo fiican. Runtii mar walba wuxuu dhihi jiray maantay waan kuu baahanahay, waan hubaa inaa ii baahan tahay. Aniga ilmahayga waan hubaa inaa hooyo dhabaa u tahay, anigana waan hubaa ilmahaaga inaa aabbo dhab u ahay. Fursaddan shalay aabbaa naga khasaariyey, maantay adiga hanaga dayicin, adiga hanaga khasaarinin. Anigu nafteyda waan jeclaa runtii, inkastoo intii aniga la i qabay aanan jacaylkiisa aanan soo xasuusanin, laakiin mar walba aan farxaddiisa iyo horumarkiisa jeclaa. Laakiin runtii aad baan ugu farxay. Ugu dambeyntii waan ka oggolaaday. Labadeena waqti badan uma baahnin, inaan isfahannana uma baahnin. Keliya waxaan u baahannahay inaan nolosheena si wada jir ah u wadanno oo keliya. Ugu dambeyntii waxaan labadeena ku heshiinay in aabba isaga uu u tago, aniga oo waxba u sheegin, isaga inuu u tago. Waayo wuxuu noqday nin magaalada isaga naftiisa laga yaqaano, nin ganacsado ayuu noqday. Ugu dambeyntii isaga aabba ayuu la kulmay. Aabba see tahay? Wuxuu ku dhahay shalay gabadhaada waa ii diiday, weli maanta waan jeclahay, waan u baahanahay. Markaasuu aabbahi wuxuu ku yidhi, runtii ma ogtahay gabadhii shalay ay iga soo doonatay inaynan ahayn, inay hooyo noqoto, afar carruur ay haysato, ninkeedana ka geeriyooday? Haayaan ku dhahay. Weli sida aan shalay u jeclaa ayaan u jeclahay. Jacaylka ma yaqaano, hooyo ayay noqotay. Jacaylka ma yaqaano, garoob waayey. Jacaylka ma yaqaano, ilmo ayay dhashay. Muhiim idaan u baahanahay. Shalay waan u baahnaa, maantana waan u baahanahay. Waana jeclahay sida shalay aad igu diiday inaa maanta igu diidin. Ugu dambeyn aabba wuxuu ku yidhi waa isku soo noqon doonaa. Aabba habeenkii i yimid wuxuu igu dhahay gabadhayda, maanta waxaan is aragnay wiilkii shalay aan ku diidi jiray. Runtii hadafkii shalay iyo go'aankii shalay ayuu weli ku taagan yahay. Aabe macaan, bal adigoo dhankaagane. Waxaan ku dhahay aabe, shalay adigaana kala fogeeyey, maantana haddii aadna ogolaato alxamdulilah, waa arrin wanaagsan.
Runtii aab isagoo wax dood ah iyo wax buuq ahna gelinin ayuu oggolaaday. Halkaas ayaa dadkii yaraantoodii shalay la kala geeyey, aniga afar caruura aan soo dhalay, isaga afar caruura uu soo dhalay, ayaa dib nolosheena ugu midownay. Halkaa waxaan ka wada bilaabnay nolosheenii iyo farxaddeenii. Waqtiga socdo, nolosha socoto, ganacsigiisii ayaa weynaaday. Go'aan waxaan ku gaarnay inaan soo wada baxno oo Angola aan imaanno oo halkaa ganacsigeeni iyo nolosheeni aan ka wadanno. Alxamdulilaah, anigoo afarteeda ilmo waan soo kaxaystay oo Jigjig waan ka soo kaxaystay, isagana afartiisa wuu ka soo kaxaystay. Labadeena iyo sideedeena carruur, 10 anagoo ah, ayaan Angola imaanay oo ganacsigeeni ka bilaabnay. Alxamdulilaah, Angola ayaa ganacsigeeni noogu hirgalay oo runtii nolol qurux badan, farxad wadajir ah halkaas aan ka wadanay. Runtii sababta aan qisadan idinku soo gudbiyey waa laba shay. Midda koowaad, runtii jacaylka lagama quusto. Qofka aad jeceshahay mar walba waxa aad ku dhaantid ayaa lagu garab istaagaa, lagu caawiyaa. Runtii shalay aabbahay waa uu ii diiday, in kalaan guursaday. Ninkaygiyaa daacad u noqday gurigayga, laakiin marba ma aanan iloobin. Ma noqonin qof haddii la guursaday ilowday. Waxaan diyaar u noqday in noloshiisa aan maaragtay noqdo qof farxaddiisa suubiya, inaan noqdo wax walba oo shalay culays looga dhigay in maanta aan noqdo qof maaragtay u fududeeya. Ugu dambayntiina wuxuu waqtiga soo jiitamo isagoo nin maalqabeen ah, dhaqaale haysto, anigoo afar caruur dhalay, isagoo afar caruur dhalay ayaan is helnay. Waxaan nolosha wadanay. Ugu dambayn waxaan imaanay Angola oon ku noolnahay. Waxaan isqabnaa 7 sano, laakiin nasiib daro Ilaahay labadeena nama uusan siinin wax ubad ah oo ani isagaan isku dhalnay. Anigu afar caruur waan soo dhalay, isaga afar caruur wuu soo dhalay, laakiin mar walba waxaan jeclayn jacaylkeena ubaxa ka beermaa inaan aragno. Waan ku haminaynay runtii, isbitaal meel walba waan tagnay, laakiin nasiib daro maanta ma dhihi karna isaga ayaa madhala ah, aniga ayaa madhala, labadabana lama dhihi karo. Isagana wuu soo dhalay, anigana waan soo dhalay, laakiin runtii wax ubad ah labadeena Ilaahayna ma uusan siinin. Waxaan nahay laba qof oo isku faraxsan, waxaan nahay laba qof oo si saayida isku jecel, isku hamuun qabtaa, isjecel oo jacaylkooda maalin u baabi'in. Laakiin Ilaahay wax ubadana ma uusan siinin oo labadeena aan isku dhalno. Waa huwal maanta ubad la'aanna ma hayso, 8 caruura ayaa noo joogto, laakiin waad dareemi kartaa laba qof oo yaraantii isjeclaa la kala geeyey, ilmo ay soo kala dhaleen, ugu dambayntii ishelay. Mar walba way jecel yihiin ubad ay labadooda dhexdooda ka beermay inay arkaan. Dhakhaatiir waa u tagnay, meel walba waa tagnay. Runtii Ilaahay ma qadarin in maaragtay ubad labadeena aan isku dhalnay aan aragnay ilaa maantay. Sanadkii 8aad ayaa noo bilaaban rabo. Waxaan rabaa marka ugu horeyntii oo aan muuqaalkan u soo gudbiyey waa laba shay: dadka isjecel inaana kala quusanin, dadka isjecel dhibaato walba oo imaato inay isgarab istaagaan. Wiilka jacaylka a isku qabteen, gabadha jacaylka a isku qabteen ee waqtiga iyo duruufta ni lagu kala geeyey, inaadan is iloobin. Kiina ma aragtay nolosha ay saaciday kan kale inuu saacido, eena keligiisa uu meel keligiisa nolosha u dhisanin, isgarab istaagaan. Alxamdulilah, waan garab istaagay. Runtii meesha aan ka rabayna waan keenay. Ugu dambayntiin labadeenii carafkii shalay naga hiiliyey ayaa haddana noo hiiliyey oo waan isguursannay. Nolol qurux badan oo macaan oo farxada oo ay ku nool yihiin bini'aadan koonkan ku nool, inaan ka nolol wanaagsannahay, inaan ka farxad wanaagsannahay meehe, kama farxad xumin, kamana farxad liidanin. Ubadna maanta alxamdulilaah 8aan haysannaa, laakiin waxaan mar walba jeclayn halba ha noqday waxaan labadeena isku dhalno dhexdeena Ilaahay uu ka beeray. Laakiin nasiib daro, dadaal, dhakhtar, meel walba waan tagnay. Maanta waxaan door bidnay inaan qisadeena nila soo wadaagno anagoo wada jir ah. Maantay waxaan rabnaa duco oo keliya. Waan haysannaa, bid'aadanna kala geyn kara ma jira. Waan haysannaa jacayl, waan haysannaa farxad, waan haysannaa ubad aan soo kala dhalnay, laakiin waxaan rabnaa ubad anaga aan isku dhalno. Waxaan rabaa walaalahayga qiimaha badan, in badan aan ku xirnaa, inaa ii ducaysaan, inaa inoo ducaysaan inuu Ilaahay ubadna siiyo, ubad Ilaahay labadeena naga beeray Ilaahay uuna siiyo.
Inaad noogu ducaysaan ayaan rabnaa. Waan u oomannahay labadeena, waxaan isku dhalnay inaan aragno. Waan jecelnahay, waana ku haminaynaa cid walba oo muuqaalkan aragto. Labadaa qodob ayaanu soo duubay: inaadan quusanin, aan rajo dhigin. Haddii lagaa guursado gabadhii aadan xumaynin, haddii wiilka lagaa guursado aadan xumaynin, aa xiriiriso mar walba, aa garab u ahaato mar walba, wehela u ahaato, aa jacaylkii walaaltinimo u beddeshaan. Beri waxaa laga yaabaa inaad is heshaan, kii awood badanna kan kale u garab istaago. Shalay waa isjecleen keliya aanaan maaragtay lagu kala tagin. Ee shalay waa isjecleen, haddaa la guursada ama haddii la guursadane halkeeda aan ku ekeenno yaynan noqonin. Mar walba noqda dad maaragtay si walaala isku jecel. Haddii calafka uu idinka hiiliyey, waalidkana uu idinkala geeyey, in maaragtay aad iska warqabtaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, inaad iska warqabtaan, waayo jacaylka dhabta ah marna ma dhammaado. Waan aaminsanahay jacaylka dhabta ah inuu dhammaanin. Mar walba waxaa idiin sheega, labada si dhabaa isku jecel, waqtiyabaha ka soo wareegatee, ugu dambeyn waa is helayaan. Laakiin caqabadaha nolosha ayaa aad u tiro badan. Waxaa idinka codsanaynaa duco inuu Ilaahay owlaad labadeena dhexdeena ka beeray, isagana aabba u ah, anigana hooyo u ah, inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay inoogu barya. Intiina qof ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay u aqbalo. Waxaa idinku soo gudbiyey qisadan in maaragtay cashir ay idiin noqoto, ee cashir ay idiin noqoto, aanan quusanin. Qof walba oo hore u quustay inuunan quusanin, waqtiga weli uu haystaa uu ka faa'iidaysto, inuu duceeyo. Runtii walaalkay iyo walaashay, aad baa u mahadsantihiin. Qisadiina runtii dhibaatada rafaadka leh, isgarab istaagga leh, wehelka leh, walaalnimada leh, runtii aad bay u yar tahay. Wiilay gabar isjecel la kala geeyey, haddana si walaaltinimo isku caawiya, isgarab istaaga, aad bay u yarta, aad bay u yar tahay runtii. Waayo inta badan lamaanaha markii la kala geeyo way kala tagaan, way kala fogaadaan, laakiin idinka qalbiyadiinii waxaa u beddesheen kuwo walaaltinimo. Runtii weli aad baan kuu ammaanayaa sida quruxda badan aad u garab istaagtay, sida quruxda badan ee aad shaatigiisa kor ugu qaaday, sida quruxda badan ee walaaltinimada leh, ee dadnimada leh, nasibnimada leh ee aad maaragtay heerkan u soo gaarsiisay. Isagana inuu guursado xataa adigu waa sabab u lahayd. Qofka bini'aadanka bees ahaan markii loo soo dhiso, niyad ahaan loo soo dhiso, dhaqaale ahaan loo soo dhiso, runtii wuxuu noqonayaa qof taagan, qof taagan ayuu noqonayaa. Waxaa xaqiiq ah nin walba oo gabar dumar ah qiimo badan gadaashiis taaganta, dumarka magacay dumarka yihiin, laakiin qaar waxaa jira dadnimo, nasiibnimo Ilaahay u baneeyey, kartina u baneeyey, ku dhiirigelinaysa, ku garab istaagaysa mar walba noloshaada kor inay aadda jecel, ninka ugu sareeya inuu noqdo jecel. Nin walba oo gabar wanaagsan haysto, nin walba oo jacayl wanaagsan haysto, nin walba oo xaas wanaagsan haysto, runtii noloshiisa hoos ma noqoto, noloshiisa hoos ma noqoto. Ha ku dhiirigeliso, ha ku garab istaagto. Runtii facaga waad ka saraynaysaa mar walba. Maantana alxamdulilah, maantay waa idinku hambalyaynayaa nolosha quruxda badan ee farxadda aa haysataan. Xanuunkii iyo murugadii idinsoo maray farxadda aad u hesheen ugu dambayntii waa idinku hambalyaynayaa. Iyo geesnimada iyo dadnimada aad isla soo marteen, qof walba ma suubin karo, khaasatan gabar walba ma suubin karto dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga aad gelisay si aad u soo dhisto. Runtii qisadiina waa qiso waana qaadasho ah, waayo waxaa jira dad badan oo runtii nolosha ka dhacay, dad badan oo iswaayey, laga yaabaa beri inay ishelayaan, laakiin maantay u murgaayo, maantay u ciilan, maantay la jiifo. Qisadan cashir ayay noo tahay. Qofka isdhahaayo gabadha aad jecleed maanta waa weyse, beri ma helaysid, qisadan kuwaana qaado. Marna ha niyad jabin, marna ha isdhiibin. Ugu dambeyn hadduu calafkaaga yahay waad heli doontaa. Wax calafkaaga ahne bid aadan marna kaama kaxayn karo. Jacaylka waa wax jira, jacaylka waa wax awood badan, jacaylka waa wax qof walba ku hamiya. Qofkii jacayl haysta ayaa farxad haysta, qofkii jacayl haysta ayaa nolol haysta, qofkii jacayl haysta ayaa horumar hiigsan kara. Mar walba waxaa leeyahay wiilkaa jeceshahay ama gabadhaa jeceshahay, noqda kuwa iska warqaba, kuwa isgarab istaaga. Ugu dambeyn waa guulaysanaysaan. Runtii aan u ducayno qoyskan quruxda badan, dhibka iyo rafaadka isla soo maray.
Maantay owlaad waa haystaan, alxamdulilah, laakiin waxay rabaan, ay jecel yihiin jacaylkooda, meel dhalkooda inay arkaan, waxay labadooda isku dhalaan inay arkaan. Waa iyada way soo dhashay, isagana wuu soo dhalay. Bilis walaalahayga, aanu ducayn. Dad badan waxaa jira aad u ducaysayn oo runtii maantay liibaanay, dhibaatadii iyo rafaadkii iyo murugadii ku jiray Ilaahay uu ka saaray. Inteena qof ka mid ah Ilaahay ducadiisa uu aqbalay. Waxaa nugu jiraan kuwa ducadooda aqbal ah. Adiga i daawanaya laga yaabaa, kamberi i daawanaya laga yaabaa inuu yahay qofka ducadiisa Ilaahay uu aqbalayo. Markaa salaada tukataan, labadan lamaane dhibaatada iyo rafaadka isla soo maray ee qisadooda cashirka inoo tahay aan kuwaana qaadanayno, aanu ducayno si niyo ah in Ilaahay ubad khayr qabo oo baari ah oo labadooda ka dhex dhasha Ilaahay siiya. Aan ugu ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubad waa haystaane laba isku dhalaan oo ziyaado ah inuu Ilaahay ugu daro, baari ah, caafimaad qabo iyo ko caafimaad qabo inuu Ilaahay siiyo. Idinkana u duceeya. Runtii waa family, waa lamaane dhibaato isla soo maray. Adiga laga yaabaa haddii gabadha lagaa guursaday inaad ka tagi lahayd, haddii lagu guursaday oo wiilkii caafiya aa dhahdo inaan noloshiisa iyo maaragtay ka fikiri lahayn, oo xataa maalin meeshuu ku nool yahay aadan ka fikiraynin, ilaa gabadhan inay heer inuu gaaro go'aan ku gaartay oo ninkii lacagtii ay ka codsatay isaga ay maaragtay siisay, tiri walaal ku shaqayso si walaaltinima, iyadoo ninka iska soo furay, ninkii uu ka geeriyooday, isagana gabadhii ay ku xumaatay. Ugu dambeyn ikoo afar iyo afar wato Ilaahay calaf isugu daray, oo aabbihii shalay diidaya dhaqaalaha ku xujeynayay maantana si sahlan uu usoo siiyo. Waayo ninkii nin ganacsado yaa ka dambeeyo? Iidaa ka dambeyso. Marka wiil walba oo gabar wanaagsan helaa, gabar walba oo wiil wanaagsan heshaa, nolol fiican oo farxada oo qurux badan ayay ku noolaanaysaa. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa ubad baari ah inuu siiyo, owlaaday ku farxaan inuu Ilaahay siiyo, kuwa maanta ay haystaan sideedda kuwa ka badan inuu Ilaahay siiyo, inay isku dhalaan ayaa Ilaahay ugu baryayaa, caafimaad iyo farxadna Ilaahay siiyo. Idinkana u duceeya, idinkana u duceeya. Qiso walba sababtaa noogu soo gudbinayo waa inaan kuwaana qaadanaa, waa inay cashir noo noqotaa. Waayo waxaa inaad dhegaysata isaga tagto waxaa ka qurux badan inay waana kuu noqoto, inaad kuwaana qaadato, cashir aa ka barato, asxaabtaadana aa gaarsiiso. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaadu waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa marna inaada iloobin inaa muuqaalka like saarto. Like waa noo dhiirigelin, asxaabtiinana aa gaarsiisaan si walaalo intaan ka badan ay maaragtay noogu midoobaan, anaguna ay dhiirigelin noogu noqoto. Aan u duceyno qoyskan quruxda badan, dhibaatada iyo rafaadka isla soo maray, maanta Angoolo ku nool, sideed caruura haysto, laakiin ay ku hamiwan yihiin, ay sugi laayihiin maalintuu Ilaahay ubad Ilaahay ka dhex beero ay maaragtay helaan. Aan u ducayno Ilaahay owlaad baari ah Ilaahay siiyo. Aan ugu ducayno, aan ugu ducayno. Sanadkii sideedaad ayay u socdaan, owlaad ayay maaragtay rabaan inay Ilaahay uu siiye. Aan u ducayno. Inteena qof ka mid ah laga yaaba ducada inuu aqbalo. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniguna waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.